Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay weerarkii ka dhacay Garawe iyo siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo eedeen culus dusha kaga riday Madaxweyne Saciid Deni. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalka ka ceyrisay laba qof oo ajaaniiba, haddaba sababtu maxay tahay? Xamza baaq culus oo ku aadan dagaalka Shabaab ayuu soo saaray. William Ruto Soomaaligii ugu horreeyey ayuu u magacaabay agaasimaha sirdoonka. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno warbixin ku saabsan sidee ayay Soomaaliya ugu suura gashay in qof dembi ku eedeysan ay kasoo qabtaan dal kale. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo weerarkii ka dhacay magaalada Garowe. Weerarkan ay Puntland ku eedeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu qaaday ciidamo galbinaya sanaadiiqda doorashada xilli ay marayeen agaarka garoonka diyaaradaha Garowe, waxaana aad kaga sii dartay xiisada ka dhalatay khilaafka doorashooyinka. Cabdi Faarax Saciid Juxa oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in weerarkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wakiil uga ahaa ergeygiisa Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah wiilkuu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland. Juxa waxa uu sheegay in weerarkaas lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka, waxaana uu tilmaamay in weerarka laga soo abaabulay guriga Qadar Faroole. Doorashada Puntland waa ay dhacaysaa, ayuu yidhi, waa doorasho degan oo 400,000 iyo in ka badan ay isku diiwaangelisay. Afar qof oo isku jufo ah oo magaalada Garowe joogta go'aankeenna ma gaari karto, ayuu yidhi wasiir Juxa. Sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in garoonka diyaaradaha Garowe uu xiran yahay kadib markii maleeshiyaadka weerarka geystay ay hub waaweyn la hortaagan yihiin garoonka. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu diyaar u yahay inuu la hadlo cid kasta oo tabasho ka qabta hannaanka doorashada, hase yeeshee ay halkaas uga hari doonin waxa dhacay ee lala xisaabtami doono kuwa ka dambeeyay qalalaasaha Garowe. Dagaalkan ayaa waxaa isku fara saaray ciidamo galbinayay agabka doorashada golayaasha deegaanka iyo ciidamo taageersan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland, waxaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale dagaalkan uu sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca. Dhinaca kale, shir ay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ee ku midoobay madasha siyaasadda Puntland waxay ku sheegeen in doorashada golayaasha deegaanka ee soo socota ay horseedayso xasilooni darri iyo amni xumo. Siyaasiyiintan waxay madaxweyne Deni ku eedeeyeen inaan lagu aamini karin geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Puntland, islamarkaana uu joojiyo xukunka kaligiistalisnimada. Siyaasiyiintan ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqeen inay faragelinta siyaasadeed iyo hadallada xanaafta leh ay ka dayso Puntland, iyagoo sheegay in Puntland ay isaga filan tahay xalka khilaafka dhexdeeda yaalla. Bayaan ka soo baxay gebagabada shirkan ayaa Saciid Deni waxaa loogu baaqay inuu joojiyo doorashooyinka golayaasha deegaanka aan heshiiska lagu ahayn, sida ay sheegeen, iyo sidoo kale in la joojiyo furista dastuurka. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dalka ka ceyrisay laba ruux oo ajnabiya, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tallaabadan qaaday kadib markii uu ka codsaday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo isagu eedeyn culus u soo jeediyey labadan ruux. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa labadaas ruux ku eedeeyey inay ku xadgudbeen shuruucda iyo xeerarka dalka xilli dhowaan uu waday dabagal uu ku hayo ajaaniibta dalka ku sugan iyo shirkadahooda ka howlgala caasimadda. Labadan ruux waxaa lagu kala magacaabaa Joseph Ojaman oo u dhashay dalka Poland iyo Rafal Bernard oo u dhashay dalka Jarmalka, siday shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Labada nin waxaa la sheegay inay ku xadgudbeen xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla, islamarkaana ay ka dhex baxeen anshaxa iyo dhaqanka diblomaasiyadeed. Si shaacsan looma sheegin waxa ay ku kaceen labadan ruux ee dhalasho ahaan kasoo kala jeeda dalalka Poland iyo Jarmalka, markaa laga yimaado inay ku xadgudbeen xeerarka iyo shuruucda dalka.
Maalin ka hor unbay ahayd markii xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uu maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey shirkad ajnabi ah oo lagu eedeeyey lacag dhaqiid iyo canshuur la baxsasho. Shirkadaasi ayaa waxa uu sheegay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka inuu baaris ku sameeyey shirkadan iyo maareeyaheeda xafiiska Soomaaliya, kadib markii ay soo gartay warbixin dembi oo la xiriirta shirkadda. Xafiiska xeeralyaha guud ayaa sidoo kale waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir ka codsaday in lasoo mudeeyo dhageysiga dacwadooda si loo gudagalo maxkamadeyntooda. Dacda kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray baaq cusub oo la xiriira dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab ee dalka ka socda. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ugu baaqay dhalinyarada inay xoojiyaan kaalinta ay ka qaadanayaan xoreynta dalka iyo dagaalka socda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka dhawaajiyey in aasaaskii xisbigii leegada SYL uu Soomaaliya u horseeday gobonnimada iyo madax bannaanida ay maanta ku faanayso, taas mid lamidana laga doonayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu u mahad celiyey dhalinyarada Soomaaliyeed doorkooda ku aadan dowlad dhiska, isagoo ugu baaqay inay sii xoojiyaan oo kaalin wax ku owl ah ay ka qaataan xoreynta dalka, la dagaalanka musuq maasuqa iyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab. Si kastaba, dagaalka Shabaab tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo wax ku howla, iyadoo xilligan uu si dardarle kaga socdo gobolada dalka, una dhowaan si rasmi ah u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalkan ay qayb ka noqonayaan ciidamada wadamada deriska. Geesta kalena, Ruto ayaa Soomaaligii ugu horreeyey waxa uu magacaabay agaasimaha sirdoonka. Madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu magacaabay Nuurudiin Yuusuf Xaaji inuu noqdo agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee magaceeda loo soo gaabiyo NIS. William Ruto ayaa isbedelo ku sameynaya hay-adaha dowladda, waxaanuu sheegay haddii magacaabistan uu meelmariyo baarlamaanka uu Nuurudiin bedelayo Philip Kamiru oo lagu wado inuu noqdo howlgaba. Philip Kamiru waxa uu ahaa agaasimaha sirdoonka Kenya tan iyo bishii Sebteembar sanadkii 2014-kii. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Kenya, Ruto ayaa ku tilmaamay Kamiru waxqabadkiisii NIS inuu ahaa mid aada u wanaagsan, isagoo Kenya ka caawiyey ka hortaga falalka argagixiso iyo dembiyada caalamiga. Nuurudiin Yuusuf Xaaji oo madaxweyne William Ruto uu magacaabay agaasimaha NIS ayaa noqonaya Soomaaligii ugu horreeyey ee xilkan qabta haddii uu ansixiyo baarlamaanka Kenya. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka mid a madaxda Soomaalida ee durba soo dhoweeyey magacaabista ayaa waxa uu sheegay in Nuurdiin Xaaji loo magacaabay booskii ku habboonaa. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan sidee ayay Soomaaliya ugu suura gashay in qof dembi ku eedeysan ay kasoo qabtaan dal kale. Booliska Soomaaliya ayaa ku guulaystay in dalka ay dib ugu soo celiyaan nin ku eedeysanaa dil oo dalka ka baxsaday. Booliska ayaa eedeysanahan ka soo xiray oo dalka Koonfurta Suudaan, iyagoo kaashanaya booliska Koonfurta Suudaan iyo booliska caalamiga ee Interpol. Eedeysanahan oo sida ay boolisku sheegeen lagu magacaabo Sakariya Cali Axmed Cusubow ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in muddo dheer ay ku raad joogeen eedeysanahan. Ninkan ayuu afhayeenku sheegay in sanadkii aanu soo dhaafnay uu dil u geystay sargaal ka tirsanaa booliska. Haddaba sidee ay ku suurta gashay in lasoo qabto? Afhayeenka booliska Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe waxa uu sheegay in booliska caalamiga ah ee Interpol ay gacan ka geysteen sidii loo soo qaban lahaa ninkan uu sheegay inuu dil geystay sanadkii aanu soo dhaafnay. Waxa uu farta ku fiiqay in muddo dheer ay dabagal ku hayeen ninkan, islamarkaana ay sidoo kale gacan ka geysteen booliska dalka Koonfurta Suudaan. Mr Sadiiq waxa uu sheegay in xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay xiriir la sameeyeen waaxda arrimaha dibadda ee booliska, kadibna ay la wadaageen booliska caalamiga ee Interpol. Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo waxaa laga weydiiyey inay jiraan dad dambiye geystay oo gudaha dalka ku baxsaday ay soo qabteen, waxa uu sheegay inay jiraan kiisas badan ay ku guulaysteen oo dad dambiye loo haystay gacanta lagu soo dhigay. Haddaba muxuu yahay booliska caalamiga ah ee Interpol? Hay-adda booliska caalamiga ah ee dembiyada adduunka ayaa magaalada Vienna ee dalka Austria waxaa lagu aasaasay sanadkii 1929-kii. Wadamadii ugu horreeyey ee xubnaha ka ahaana waxaa ka mid a Jarmalka, Faransiiska iyo Shiinaha.
Dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa goor dambe ku biiray. Sanadkii 1956-dii ayuu si rasmiya magaceeda u noqday Interpol, waxaana markaas kadib xubno ka noqday ilaa 194 wadan. Ujeedada ugu weyn ee Interpol waa inay wada shaqayn la yeeshaan, macluumaadkana ay la wadaagaan booliska dhammaan dalalka xubnaha ka ah. Waxaa iminka xubno ka ah booliska caalamiga Interpol 195 wadan. Madaxa booliska caalamiga Interpol ayaa waxaa hadda ah Major General Axmed Naasir Al Ra'iisi oo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.